Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay qaraarka 2540/2020, kaasi oo muddo sanad ahba kordhiyay muddo xileedka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, kaasi oo lagu aasaasay qaraarkii 2158/2014. Isla markaana ayaa Golaha Ammaanka waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweeyo kulamadii dhowaan dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaanu ku adkeeyey inay muhiim tahay wada shaqaynta buuxda oo dhex marta. Wuxuu goluhu xusayaa mas'uuliyadda dhammaan dhinacyada ka saaran horumarinta wada shaqaynta ay dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaysay ee Dhuusamareeb, waxaanu hoosta ka xariiqay muhiimadda wada shaqaynta iyo heshiiska laga gaadho arrimaha muhiimka u ah qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa fulinta qorshaha amniga qaranka, heshiiska gaadhista nidaamka cadaaladda federaalka, qaybsiga awoodaha iyo kheyraadka, dib u eegista dastuurka, iyo qorsheynta iyo qabashada doorashooyinka qaranka. Golaha Ammaanka ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay siyaasad loo dhan yahay doorashooyinka dimuqraadiga ah oo Soomaaliya laga qabto si ay taasi u xaqiijiso amniga iyo xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa leh mas'uuliyadda koowaad ee ka dhabaynta waxyaabaha Soomaaliya hiigsanayso, iyadoo si dhow ula shaqayn doonta dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi qaraarka. Golaha Ammaanka ayaa ugu dambeyntii sheegay in dib u eegis joogto ah ay ku hayn doonto xaaladda Soomaaliya, isla markaana uu isbeddel ku sameyn karo qaar ka mid ah qodobada ku jira qaraarkan iyo qaraaradii hore haddii loo baahdo. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xamde Laari, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.